Sug yara sug. DNA-ga lagaa qaaday nooca xaggee lagaa qaadayna? DNA-ga xaggee buu ahaa? Ma dhiig baa lagaa qaaday mise?
Dheecaan baa layga qaaday.
Xaggeeya?
Afka.
Dhiiggan aa sheegaysada gacantan xaggee lagaga qaada?
Gacantana waa laba meelood baa laygaga qaaday. Laba meel, marna dhiig baa layga qaaday, Marna dheecaan baa layga qaaday.
Waa kii caafimaadka weeyaan.
Caafimaad lama maro Yurub marka la imaanayo.
Yadaana.
DNA, ah, okay, bista haddaba habo DNA-gii siilan waayeen family marka anaa ku
Markaa
si kale kuma hari kartaa gabadhan, si kale kuma hari karto gabadhan.
Anaaba arkay waraaqii, anaaba maxaa sheegay waraaqii arkayo.
Gabadhan qiso la yaab leh oo cajiib ah ayay ka sheekaysay. Iyadoo intan la eg ayaa horta Soomaaliya looga tegey, familigeedii ayaa Soomaaliya ooga tegey, iyagana haddee dhoof ay ahaayeeno Sweden ay u dhoofiyeen, laakiin iyadii waa laga tegey. Sheekada ay ka sheekaynayso marka aad maqasho waxaa kuu soo baxaysa yacni familkaasi gabadhan inaysan dhalin. Ilaa hadda iyada waxay ku wareersan tahay in familka ay dhaleen weliba in kale. Hadduu shaki galay, hooyaday ayaa dhihi jirtay meel derbigan kaa soo qaaday, hooyaday ayaa dhihi jirtay saan. Hadda markii ay arrimaha ka hadlayso ee aad maqasho waad yaabaysaa. Bal saaxib bal soo dhawaada sheekadan oo dhammaystiran oo runtii qaybo fara badan leh ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka iga like gareeya marka hore dhammaantiin saxab bal share gareeya dhammaantiin saxab bal la wadaaga saxabtina saxab bal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Gabadhan sheeko cajiiba ama qiso cajiiba ay ka sheekaysay, iyadoo runtii arrin la yaab leh ay qabsatay. Swedena looga tegay oo looga wada guurayba. Bisha dambe ayaa markaasi la leeyahay familkeeda waa la xiraya. Arrintan markaa way dacweysay aan filaya. Bal haddaba sheekada ama qisada gabadhan ku dhacday bal ila arko oo aynu wada daawano saaxiib.
Tagtay haddaad Soomaali Maxamed isu keentid bay yidhahaan, cid lacag nooga kaa qaadi karto ma laha.
Gabadhan day reerku may dhalin, DNA bay qaadaynaa hadda laga bilaabo.
Haa, dhayda nayn baan rabaa walaalo, waan
Waa run, wallaahi bilaahi may dhalin gabadhan. Halkii saanta ka soo iyo odaygani gabadhan ha noo sheegaan.
Halkaa noo sheegaan walaalo. Weliga hooyadayna waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, dudumo hoosteed baan kaa soo hela. Weligay bay dhihi jirtay ma dhalin, ma fahamtid?
Haye.
Weligay bay dhihi jirtay.
Qaldan waan garteen wallaahi.
Mafahant? Waxaan hayo horta aniga dhibaato inugu filan way isoo mariyeen. Waxaan hayo oon qalbigayga iyo laabteeda ku hayo Allah subxaanahu wa tacaala og, qof bil'aadmi lama oga, ma fahanta? Laakiin haddaan idhaaho maanta waan sheegayaana haadhe, maxaan sheegay? Waa wax xaqiiqa, waa wax xaqiiqa, ma fahanta walaalo? Xaqiiqo aniga Ilaahay ilaahay baa markhaati ka dhiganaya, ma fahanta walaal? Xitaa anigu caddaymo nool nool oo Jarmalka ila joogaan hayaa, ma fahanta? Oo jaarka iyagoona yaqaanay, ma fahanta walaalo? Xaaladan ku sugnaa marka.
Kamid a cadaymaha, maxaa ka mid a cadaymaha qalbiga?
Cadeymaha waxaa ka mid a inan hadda ila joogta Jarmalka oo markaan aan maxaa sheegay waddanka joogay heeraan jaar ahayn oo maxaa sheegaayey aan inantoodana saaxiib ahayn aan isku fiicnayn baa maxaa sheegaayey og xaaladan ku sugnaay, wixii laygu samayn jiray wax walba. Taas way ogtahay, intaas Jarmalka ila joogtaa, ma fahanta walaa? Laakiin dee
Eeg inaadeer, waxa i dhegayso, sababta kaltuun ay dhegayso. Hadda kiiska si toosa u gelaya. Markii hore waxaan salaaray gabadhan iyo reerkooda. Anigu marka shaku i galay waxa weeyaan marka dadkii kaa yaryaraa waa maxaa la yidhahdaa inayd waaweynana lasoo qaaday ee adigana lagu soo reebay, reerkii oo dhan oo lasoo wada qaaday, adigana lagu soo reebay. Madii anaa baa ku reebay? Eeg, adiguna waxba ha qarin hadda. Madii anaa baa ku reebay mise iyagaa kaa reebay? Maxaa la yidhahdaa markaad soo baxaysay? Ii sheeg.
DI wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Ilaahay dhaldhal looguma dhaartay haadha dhiigun buu Ilaahay yidhi, dhiiguna lagu kala furtay. Aniga waraaqaha indhahaygaa saaray inaan la reebin.
Maya. DNA ma martay? Ma martay DNA maa lagu mariyey oo ku reebay adiga?
Haa. Wax aan lay marin ma laha, wax aan lay marin ma laha. Wax qof bilaan caruur lasoo qaadayo, anigu dayar baa nala kusoo wada qaadayo, anaa ugu weynaayo, 17 sanaan jiray, ma fahantay? Waxaan layga qaadin ma jiro, waa layga qaaday ogolaanshina anaa indhahaygaa ku arkay waraaqii ogolaanshihii. Sid wadamadan Yurubta marka lasoo wadamadan de marka caruuraha lasoo qaadayo, waddanka laga soo qaadayo, waxay qaan gaari karaan 18 sano. Hadduu qofku gaadho waa la reebaa, ma fahantay? Waxaa lagu dhaha adigu waad qaan gaadhay, ka hadh heerkii fahamka. Laakiin maan qaan gaadhin, 17 sanaan ahaa.
Waa run. Maan qaan gaadhin bayna tilmaayaan.
Ogaanaya iga reebeen. Ya.
17 baa lagaga reebay, haye.
17 baan laga reebay. Waxaasoo dhanna waxay u samaynaysa hooyaday baana.
Imaqal, imaqal, waan fahmay. Adigoo qaan gaadhin oo 17 ahaa baa adaad reerka ugu weynaa soo maaha mise waad ugu yaray?
Anaa ugu weyn, anaa ugu weyn.
Ma dhexda ku jirtay?
Adaa ugu weynaa.
Anaa ugu weyn.
Waayahay, reerka adaa ugu weynaa, 17 jir baad adiguna waktigaa ahayd, warqadihiina indhahaagaasaad saartay. Di ana dhiigag laydinka qaaday ma jirtaa oo aabin iyo hooyadin laydinka qaaday ma jira? Ma jirtay dhammaantiin DNA laydinka qaaday markaad baxaysay?
Haa. Hooyaday waa naloo ka qaaday, haa.
Okay, adigu in ma dhici karta DNA-gaagu inuu adiga lagu diiday oo aan ina islaantani ku dhalin la ogaaday?
Laga yaabaaba
Arrintaa ma og tahay?
Taa weliga shaki igama gelin, laakiin finma sidii berigii hore layla dhaqmi jiray, anigoo yaaban oo isla miyaana hooyadan iyo faamilkana ku dhalin baa haddana imika markii aan xanuunsaday oon sakaraaday oon ay garab isin waayeenoo ay xanuunkaygii iigu imanin oo maxaa sheegay ilmahaygii la qaadanayo iigu imanin.
Surmundie u duub. Surmundie u duub, u duub. Surmundie.
Ya marka anigoo xanuunkii igu imanin oo igu soo booqan oo garab isiinin oo maxaa ilmahayga qaadashada iigu iman oo umul aana iigu iman oo nolosha dhibaato fara badan aana iigu iman baa shaki i galay oo aan dhahnaaheedhe sidan oo kale nolol maahe. Hooyanimada laga sheekayn de aniga hooyaan ahayba markaan aan dayacnaan hooyo noqday, markaasaan hooyanimadii dareemay dee aan idhi hooyo saa ma noqon karta de.
Dabeetna hooyanimada dee.
Maxaan dhahay anigu soo nigana hooyaday hooyanimaan inantaydi inankayga waxaan oo kale igama suurto garoobaan. Ma fahamtay?
Okay, waxaan rabaa
Markaasaa walaa hablo badanna way
Okay, dib inoo celi, dib inoo celi Kaltuunay. Haddaynu kiiska baadhaynaa, dib inoo celi berigaad yareeda dhalatay ilaa korniinkaagii, siday reerku kugu ahaayeen, kelmadihii lagugu odhan jiray carruurta si aan ahayn lagu gelbal. Adigu korniinkaagii bal markaad dhalatay noogu noqo, waxaad ka xasuusatoo dhan sida lagula dhaqmi jiray.
Horta korniinkaygii maalintan 2 sano jira, hooyaday intay i qaaday iyadoo caafimaad qabta, aan ilmo kale haysanin, waxba aan haysan oo ay keligeed oo i korsan karto oo i korin karta bay intay i qaaday bay ayeyday oo miyi joogta igu tuurta.
Haye.
Ma fahantay? Ayeeyday baa i soo korsatay, Ilaahay naxariista. Ayeeyday markii aan anigoo da weli korsiimadii maxaa korsiimo u baahanaya, ayeeday dhimatay, Ilaahay naxariistee. Kabacdina markay ayeeday dhimatay, anigu waa iskaga soo tegay meeshuna miyi bay ahayd, waan iskaga soo tegay. Waxaan soo raadiyey hooyada iyo aabbaha iyo walaaladii baan soo raadiyey, anaa cagayga kusoo raadiyey, ma fahantay?
Mise jir baad markaad reerkiina soo raadisay, hooyo iyo aabba soo raadisay?
15 jir baan ahaa.
Intaa kale ayeeydaaba kusoo korisay?
Inta kale ayadii bay soo koriso. Markay ay noogu timaado miyigana, waxaan kuri waxay dhihi jirtay kumaan dhalina dunduntaa dundun, miyigu waa dunduno, dunduntaasay dhihi jirtay, dunduntaa hoosteedaan kaa soo helay bay dhihi jirtay, kuma dhalin anigu. Ma fahante? Okay. Ayeeyday baan weydiiyey, ayeeyday baan weydiin jiraan ku ayeeyo hooyaday maxay mar walba waxay ii tidaahaa, maxay miyaanay ii dhalin? Ayeeyday waxay dhihi jirtay, Ilaahay ha u naxariiste, way ku dhashaye, way ku dhashay, iyadaa ku dhashaye. Maxaa sheegay laakiin fina waa iska canaan. Ma fahante? Aniga markaa maadaama anigu maxaa sheegay, anigu markaa maa sii raacraacin de, maa sii raacraacin, cuqdad ma igelin, waxba ma igelin. Markii Ilaahay naxariista ayeedeydii ay dhimatayna anaa soo raadshay. Aniga hooyada iyo aabahay iyo walaal, hooyada aabahay midnaba ima soo raadin, may inantii yarayd ayeedeeda hayse way dhimatay.
Ayeeda dhimata, haa dee.
Bal kaalaya ka wardano, because ciyaal kaloo fara badan baanu horta ayeeday waxay ahayd ururisa, Ilaahay naxariista, caruur badan baanu ayeedayna soo wada korisay, laakiin caruurihii oo kaloo dhan dadkii u dhadhowaa baa qaatay ama aabahood iyo hooyadood. Anaa meeshii ku soo hadhay. Ma fahantay? Dadkii maadaama dee waxaan ku idhi ayeedeedii haysilaan xusa dhimatay, dee carruur oo dhan waalidkoodii Faamiladii dee way kaxaysteen.
Muuga soo qaba deeqsiyo.
Aniga markaa cidina ima kaxaysan, cidina ima iman imay soo kaxaysan. Aniga intaan miyi ka soo qaaday lug baan kuri waan kala fogeyne baan laba habeen xitaa usoo dhaxay baan kuri rafaadkan kala kumay. Waxaan kuri aan aid in geeda dhexe seexan jiray waan imi. Ma fahantay?
Galmuba ha ha.
Markii aan u imi, Ilaahay baan ku dhartay inaanan moodaynin inay mar xitaa ay dhaleen dhibaato fara badan.
Hoogay, Shaki weyn baa Soomaaliya halkaa ka jirta, shaki weyn.
Kowdhe Markii dambe dee Imay igumay faraxsanayn.
weyn. Reerkan inantani may dhalin.
Imay soo dhaweyna, may dhin hooyo maadaama ay dhimato hooyo waatan. Taas dhibaatan kala kulmay heer kasta, shaqo nooc walba, wax kasta. Xitaa heer baan gaadhay imika caruurteedana haysato, ma aragtay, mid aan isoo dilinoo xabaalaha igu soo darin ma lahaan kuri inta xaggeeda dambe eeg. Aniga waxaan dhawan ka wada weynaa, waan dili karayo, xabaalahan ku dari karaya, laakiin maxaa sheegay intay dhagaxaan iyo ulo iyo budhadh iyo wixii guriga yaalla intay soo qaadaan bay intay igu soo tuuraan ayay igu dhici jireen. Markaasay hooyada xaggeeda dambe geli jireen. Anigana de markaan istaago aan fikiro, heedhe carruur yaroo hooyada xaggeeda dambe ku jirtaa, dee lagama yaabo inaan hooyada intaan dhaafaan xaggeeda dambe carruurta kala soo baxo. Ma kala soo bixi jirin, waan istaagi jiray. Intaan istaagan ku oran jiray hooyo.
Anigana waad i dhashay, kuwan i dilayana waad dhashay. Hooy, carruurta igala hadal, hooy, carruurta iga celi. Anu waa walaaladay, waan jeclahay, uma quudho inaan xaggaaga dambe intaan kala soo baxo hooyo inaan dilo. Waxay odhan jirtay, nayaa dhegeysa midaan ku sheegay, waxba kuma dhaline, heedhe, carruurtayda far ha iga saarin baan ku idhi. Ma fahantay? Ma iga dili kartid, anaa kuwan waa carruurtaydii bay dhihi jirtay. Inanka iyaga noogu weyn, inanka maxaa ugu xigana waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, nayaa Jamaal baa curadkayga, Jamaal baa curadkayga, igama dili kartid. Ma fahantay? Anigana ma dili jirin because anigu hooyaday macaan oo halkaa taagan damiirka isiinaya waa kee hooyada inta maxaa saa u kala turtay carruurta yar dil, ma dili jirin. Halkaasaan kaga dhaqaaqi jiray, waan iska samri jiray, waan iska samri jiray. Hay dilaan, waxay igu tuuraan hooyada dabada galan cayda. Xitaa magacii ay ii bixiyeen Jawaan buu ahaa, Jawaan. Iminka Afdheer ma leeyahay? Afdheer ma leeyahay?
Afdheer. Haa.
Jawaan bay ii bixiyeen, Jawaan rabbi tolay. Ma fahanta?
Waad buurnayd beriga.
Haa, beriga anoo 100 kiilo baan u imiyo ayeeyo koriso caani iyo maxaan sheegaaye aan de si fiican ii koris.
Lagaa soo dhergiyey.
Magaca Ilaahay waxaa noqday 60 eero, 60 kiilo baan Anigoo saa u liicaya.
60 kiilo.
Ma fahanta? Wallahi sheekadan taan la soo maray yacni way dheerta, way dheerta, mana soo koobi karo. Saasay tahay. Markii dambena maxaan sheegaaye, dee magaalada weyn baan usoo guurnay. Magaalada weyn markaan usoo guurnay, tii oo kale aniga jaarkayga maar
Wallaahi billahi tullaahi, shaki weyn baa jira inaa may dhalin islaantani reerkani gabadhan may dhalin walaalayaal.
way igu naceen. Wallahi
Laakiinse habo Meel baa jirta aadna anigu
Dulmi weeyaan. Abo wallahi dulmi weeyaan. Habo, reerkani may dhalin dee gabadhan.
May dhaline. Anigu eeg, ilaa maalinkii ilaa hadda kiiska waa ku taaganahay, habo. Dacwadan gabadhan haddii ku jirtay habo, laba siyaabood bay kiiska kaga hadhi karta.
No.
Haddii kale kiiska dhan iyo dacwadda dhan baa gubanaysa la ka dhama. Gabadhaas waa inay DNA-ga yeelan weydo ama qofku waa inuu dhintay. Xitaa qofku markuu dhintay warqa cadeyna waa la rabaa. Safaaraddu markay tagaan intii qof ee DNA-ga martay baa la xaadirinaya.
Waa run waa run.
Qof walba magaciisa saddexan baa baasaboorka yar ee shanta sanaha ee greyga loogu safaaradda lagu siinaya. Marka safaaradda markay tagaan, heblaayo way maqan tahay, safaaradda waxba kuma bixinayso. Kiiskan gabadha reason bay uga hadhay oo macquula aysan ahayn dacwadda total kuma jirin, laakiinse warqadda ogolaashaha waana arkay, waana layga reebay. Iyagu choice kama yeelan karaan, kaamana reebi karaan. Qofkii dii dacwanaya xitaa dowladdaa qabsanaysa. Waa inay gabadhu waa inuu yidhaahdaa heblaayo way dhimatay. Heblaayo markay dhimanayso warqadeedii dhakhtarkii iyo warqadii dhimashada in dhakhtarka laga keenaa, aysan ahayn DNA baa laydii kala qaaday, reerkan ismeedan yeelan oo waa lagaa sug yara sug. DNA-ga lagaa qaaday nooco xaggee lagaa qaadayna? DNA-ga xaggee buu ahaa? Ma dhiig baa lagaa qaaday mise?
Dheecaan baa layga qaaday.
Xaggeeya?
Afka.
Dhiiggan aa sheegaysada gacantan xaggee lagaga qaada?
Gacantana waa laba meelood baa laygaga qaaday. Laba meel, marna dhiig baa layga qaaday, marna dheecaan baa layga qaaday.
Waa kii caafimaadka weeyaan.
Caafimaad lama maro Yurub marka la imaanayo.
Yadaana
DNA haa, okay, besta. Haddaba habo DNA giis yeelan waayeen family marka anaa ku
Markaa
si kale kuma hari karto hay gabadhan, si kale kuma hari karto gabadhan.
Anaaba arkay waraaqii, anaaba maxaan sheegay waraaqii arkayo, maxaan sheegaaye ogolaanshihii.
Marka warqadii
Ogolaashihii waad aragtay, laakiin ogolaashihii mid adigu khuseysay ma ahayn, mid iyaga khuseysay bay ahayd. Adigu reerka ismaydan yeelan bay noqonaysaa mar haddii DNA lagaa qaaday.
Maalinna waxaan maqlay, mataqaanaa, hooyadayoo leh inaga reeba, inaga reeba, inaga reeba, inaga reeba. Hadday aan Sweden tagno, tani waa tii ina holcin lahayd oo ina xirxiri lahayd oo jeelalka ina gelin lahayd, because dhibaatadii soo samaysay ogtahay. Maalin iyadoo inankayaga la hadlayso. Halo.
Haye.
Marka waa ka walaa Ilaahay subxaana watacaala unbaa horta taa og in iyagu i raban inaanan islahayn. Ilaahay qafurxuunkunbaa og, laakiin aniga sidii baa lagaga reebay. Mideeda kale waxaaba markaan soo tahriibayna haadhe waxay rabeen lacagta oo fiisaha maaragtay, fiisi ay ku goosanayeen baa barh ka dhinaatay. Marka habaryarta inaad sida Maraykan joogto lacagta iisoo diraya xitaa way u diideen. Waxay dhahaan ha u dirin, ha u dirin, annaga noo soo dir, annaga intaasoo qofa, annaga fiisayaasha naga kala dhiman yihiin, ha u dirin oo ha ka soo saarina magafa iyo waxaas.
Markanaad interviewga iyo hawshan dhoofka aad maraysaan iyo markaad ayeeye ka timid ee iyagaad la noolayd, inteed la noolayd iyaga, mise markaad dhoofkan usoo baxayseen ubaad iyaga u timid ood la noolaatay?
Maya, in badan baan la noolaa. Markaan xitaa iyaga la joogay buu walaalkay soo tahriibay.
Walaalkaaga soo tahriibinaan ku joogaa?
Dee Sweden buu joogaa, waa kii keenay.
Waa kii soo dalbaday.
Waa kii isagoo markuu soo tahriibay da'da yar galayoo.
Oo maxaa sheegana wada qortay. Yaa.
Maxaa markaa lagu keenay? Adigu ma fudayd, miyaad yaro fududayd oo markanay ku leeyihiin adigu Kaltuunay waa tiina ololin lahayd Kaltuun? Maxay ku keeneen?
Maxay ku keentay? Waxay ku keenay dhibaatada igu samayn jireen, dhibaatada igu samayn jireen iyo dilkiyo iyo maskaxdayda intaasoo imikadaa Jarmalka waxaa hayaa waraaqo intaasoo lafaa madaxayga laga soo guray. Dee dhibaatada igu samayn jireen bay ka baqaysa hooyaday. Ma wax kale ka baqaysa? Ilaan qofna maxaa sheegaaye haddaanay ogeyn dhibka igu samaysay hadha saaba may dhahdeenba. Dhibka igu samaysayba dee anigu manaana fududayn, ma fahantay? Haddii xitaa maanta ay soo kaxeen Sweden i keeni lahaayeen, Ilaahay bay iga tahay baan kuri inaa sheegeen, ma fahan? Ilaahay dartii ayaan uga hadhi lahaa, Ilaahay dartii baan uga hadhi lahaa, waayo adduunka Ilaahay qofku inuu Ilaahay dartii wax uga hadho wax ka fiicani ma jiraan, ma fahantay? Maanta inaan cadeymo intaan ka geeyo aan Sweden aan maxaa dacwad ka gudbiyo oo sharcigu ka gubto oo dib loo celiyo iyaga dhammaantood, Ilaahay baan ku reebi lahaa. Wallaahi bilaahi go'aankaygu waxay ku sameynaan sheegi lahayn.
Taariikhdu waa xilima. Taariikhdu waa xilima, taariikhdu waa xilima, Kaltuun, haddaad xasuusato.
Horta 2012-kii bay horta soo dhoofeen, ma fahanta?
Haye.
Laakiin 3 sanay sheekadani socotay oo marna dib naloo celinaya, marna nala keenaya, mar dib naloo celinaya, marba waxaan ku nala soo wado, nala sii wada. Waxaan u malaynayaa 2010-kii inay bilaabantaan u malaynayaa.
2010-kii inay bilaabantay.
Haa, because anu waxaan xasuustaa un iyagoo marna wada 3 sano baan anigu ku qiyaasaya, ma hubo, laakiin because anigana berigaas maxaan sheegaaye, dee maskixiin abuse baa waxaan kuri igu jirayoo maxaan sheegaaye, mabaan qof yacni maskixiin iyo soo jeeda maan ahaynba, ma fahanta? Oo culeys fara badan baa isaarnaa, ma fahanta? Dee markaa waa kaas markaas insha kol, laakiin 12-kii unba iyagu soo dhafay, anigana soo tagay.
Kaltuunay, ii kaadi, Deeqsi, waxbaan kaa jaahil bixinaya. 2009-kii bishii sideedaad baa Sweden waxaa xirmay dhoofka, way xireen. Waxay dib u soo fureen 2012-kii, waxayna ku soo rogeen dhiig.
Waxaa lagu soo heshiiyey inuu ilmaha iga qaato. Waa anigii sheekadii maalinta dhawaad inay ka sheekeeyeen aan albaabka dhinaciisa saarayay, oo dabeetana markaan xaaqada ogaado Ilaahay ii birbiriyena gurigii markaan suuqaan qabano, dabeetana markaan suuqa kasoo noqonay oo suuqii kasoo qadaynay baan shandadiisa dabadda ugu tuuray, ma fahantay? Saan ku uri, "Hadda iga bax, waryaa, war hadda iga bax," baan ku mise askartan ku geeyaa, ma fahantay? Intuu dabadda iga bixi waa intuu waxaan ku uri xaafadii oo dhan waxaan ku aabahayna uu maxaa sheegay, aabahay ku uri, "War gabadhan ka soo baxa." Markuu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Ninkaa ka dambeeya waxaasoo dhan inaan maanta maxaa sheegay Kaltuun aan isku dhacno oo ilmeeda miyaynaan qorshaa kusoo wada heshin," buu dhahay. Soo nagii kusoo wada heshina sanadka aan ka wada hadlaynay, ma fahantay, buu dhahay, waa igula jirteen, buu dhahay, ma fahantay? Masaa lagu dhahay, daba hadda ka soo bax, yaanay ku xidhin. Anigana shandadii baan dabadda ugu tuuro, intan jaranjarada ugu tuuro, waxaan ku ma taqaannaa, "Hadda iga bax," baan ku, mise askartan halkan iigu dhow baan ku 5 daqiiqa jirta kaasaan kusii mariya, waa lagu xidhaa, yaa iga bax. Kabacdi sidii buu igaga baxo, weliba sidii kagama hadhina, intaan askartii u tegey baan magiciisa iyo adareeskiisa iyo wax walba u sheegay. Aan ku uri, "Ninkaas inankaas waa walaalkay," baan ku uri, ilmahaygana inuu qaatuu rabay. Shantii cisho ila joogay wuxuu raadinayay baasaaboorradii carruurta. Uu lahaa, "Walaal, baasaaboorradii carruurta aniga keen, baasaboorra noocee wadataa?" Laakiin aniga alxamdulilah baasaaboorradeedu way xaraysnaayeen baa maya, way xaraysnaayeen. Waxaan ban islaaba markaad soo qaadid aad tustid, ma fahantay? Hadda aniga ilmahayga aniga uunbaa wadanka kala bixi kara, Ilaahay abuurto kale kalama bixi karo, ma fahantay? Aniga intaan dowladda u tagay waxaan ku uri, walaalkay iyo ninkii ilmaha dhalay iyo faamilkayga isugu jooga dhammaantood waxaan ku heshay ilmahayga inta layga qaado inaa wadankii laga rido, inaa anigana maxaa sheegay jeelka laygeliyo. Laakiin aniga dowladdu ilmahayga anigaygu ogtay, anaa ka mas-uula. Maanta ilmahayga haddii la waayo anigaa u maqan, anigaa jeelka laygeynaya, soo ma ogid? Anigaa inta lay qaado ilmahaygana wadankii ayeeyiyo silic iyo rafaad ilmahaygu inay igaga soo noolaadaan baan ku dheedhe oo hooyo la'aan anaa maxaa sheegaya hooyo la'aan maxaa sheegay adduunka intaa kusoo leekaada ilmahaygu inay hooyo la'aan kusoo koraan lagama yaabaan ku islaan dilisoo cadaabaysaan ku, ma fahanta? Inaa loo geeyo anigana jeelka ilaa intaan ilmihii ka keenayo jeelka maxaa sheegaaye ayaan ku jiri lahaa, ma fahantay? Dowladduna igama yeelayso qofaa iga xaday oo qofaa kana, ma fahantay?
Hadda haddii waxaan kuudhi imikada hadduu qof yimaado uu Kaltuuna keen ilmahaaga aan xitaa waddankan yar kugu soo dalxiisiye, lagama saari karo, aniga unbaa ka saari karaa. Ma fahantay? Qorshaha ii digayna waa kaas. Marka
Horta Ilaahay ubadkaa kula koriyo, ubadkaaga si fiican baad u korsatay kowdhe. Hooyo kartilna waa tahay.
Mahadsanid.
Deeqsi, horta kartidu ha dambaysay, dhegaysan adeer. Kiis baan inagu ku jirnaa. Gabadhanna inaanay ilmahan horta labay noqonaysaa. Waxbayaan hadalka afka laga dhoorin. Islaantani inay gabadhan iyadu iska dhasho, ninkan imika qabay carruuraan ka dhalay aana dhalin eeg, iyo inay soo qaadatay, because gabadhan waxay kaaga soo sheekaysay 2 jir markay ahayd baa miig laga tuuray oo ayadii loo geeyey. Intaa kadib carruurteeda way dhaldhalaysay islaantani. Hadday dhaldhalaysana inanteeda dib meel waxay ku tiri ayadooyo dhimatay 15 jirkaygii xitaa layma soo doonin, anaa cagayga ku imid. Markan imidna waxyaabahay ka sheekanaysa, waxyaabahay qaranaysaa dhacay. Kadibna markii tagena waa laga yimid, waxa laga yimid, waxa la wada joogay waryaa Sweden. Gabadhan iyadaa soo tahriibtay, iyadaa Jarmal timid, iyadaa ku xanuunsatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof uun bila'aadnimo in yar xitaa diir kugu jira, iska daa walaalo iyo hooyo iyo aabe ilma adeernimo, in adeertay ruma oo laygu dhahdo ama in adeertay labadu laygu dhahdo oo halkan ay ku xanuunsanaysa, xitaa waan samayn lahaa. Xitaa haddaan awoodi waayo mar walba taleefonkii waxaan ka caawinayaan samayn lahaa. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Ma looma iman reerkaasi intaasu sanay gabadhaasi ku balanbalaysay Jarmal? Waryaa, mayso islaantan aad leedihiin waxbay dhashay iyo naagaan kale afka dheer le meeshan jooga iyo nimankani qof u yimid male. Inantan waa laba qofka, xaqiiqduna waa kam haddaan iyagu dhalin. Ummadda Soomaaliyeed baa walaal annagaa $1 ummadda Soomaaliyeed uga warana 10,000 lagu leeyahy. Wallaahi wabilaahi tallahi anaan cidna weydiinin. Hadda laga bilaabo maba ka rabnaba islaantan iyo reerkan. Soo maanta may soo wicin shalay toole intuu bartaan noogu yimid daraad nagu yidhi anigaa reerka gal. Ninkii laabta garaacdana igu shargareeya waryaadheen. Soo halkan intuu noogu yimid laabta muu garaacanin oo mu odhan waa reer hebelo, waa reer hebelo, waa reer sidanoo waa milyaneero, qof baa bixin karo, kanaa bixin karo, kanaa bixin karaa. Ilaa hadda wuxuu keenay mala. Iyagiina intay soo waceen gabadhii shalay tolo, islaantii iyo gabdhii intay soo waceen walaaladeed, soo af buuxa kumay odhanayaa shilinna ku siin mayno, kuna caawin mayno.
Ay ku dibradegsadeen weliba.
Dadkii aad u tagtay, haa, dadkii aad u tagtay ha ku caawiyaan, soo kumay odhanin. Waxba yay ku gumaysan, ummadda Soomaaliyeed baa ka weyn. Hal hal dollar oo la iskugu daraa 10,000 aan one day saacad baan ku shubi karnaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan gabadhan haddaanay dhalin iyo ciddii dhashaa noo sheegaan. Islaantan iyo sawiradeeda iyo nimankan iyo naagahan iyo walaalahana soo wada daadi magaceeda waxba ha u gaban.
Ha laga soo ballaadhiyo, ha laga soo ballaadhiyo, ha laga soo ballaadhiyo.
Hadda
Horta mid qiso yar ma idinka sheekey, manaal yar yar.
Soco.
Qiso yar baa idinka sheekeynaya.
Dulmiga ma
Waxa la yidhi mataqaanaa waxa la yidhi mataqaanaa yaa, waxa la yidhi caruurtaada ha kala jeclaanin baa la yidhi. Soo mog Ilaahi subxana watacaala muxuu dhahay? Caruurtaada isku dabeecad maaha, isku dhaqan maaha, waa kala sisi baa la yidhi. Ma fahantay? Soo Ilaahay sibuu qof walba dabeecad uura. Waxaan ku idhi kuwa inankii curada inankii walaalkayga ilahayd waa curad oo waa Jamaal. Waxa ku dhacay nabsigaygii ay iga gelaysaa ku dhacay. Maanta Jamaalka iifka ugu jeclayda odhan jirtay FIFA Jamaal Buraale, maanta beertuu ku jiraa baan ku idhi. Beerta ayuu ku jiraa. Markuu Sweden yimid beertuu galay.
Ninkii dhegta burada ku lahaa.
Ninkii dhegta burada ku lahaa. Maqaley, maqal, maqal, Caashaay, inankaad lahayd waa inankayga, waa curadkayga. Maanta beerta ma ku jiraa?
Hooyana kuma ahay, Caasha dhe.
Maanta beerta ma ku jiraa? Xashiish nooc walba ma cunay? Adiga xitaa albaabada ma kugu jajabiyaa baan ku idhi. Adiga xitaa ma ku dila. Aniga weligay kuma dilin, weligay kor kuma eegin. Markaad i dili jirtay oo wax walba igu samayn jirtay, saasaan hoos u foorsan jiray ilaa yaa daashadnayga ma tegi jirin. Allah subxaana wa tacaala og, sax, laakiin
Waa tuma taas? Ma walaashaaba?
Caasha.
Waa hooyaday kii ay odhan jirtay mataqaana, kay odhan jirtay mataqaana, walaalkaygii ay odhan jirtay waa curadkayga.
Oo Caasha.
Yaa maanta noloshu ka dhacay oo balwad siduu u cunay maskixiin xitaa ma caafimaad qabo. Intuu guriga ugu yimaado ayuu dhalada ku jajabiyaa. Aniga leefsa habeen waxaan u daawanayay, habeen anigoo aabbahay la hadlaaya haadhe ayaa la soo garaacay 3dii habeenimo. Waxaa la yidhi soo carar, Jamaal baa halka.
May maqashaa? May maqashaayeen Kaltuune? Kaltuune, maya, adigu waa sii ballaadhani. Waxaad samaysaa sawirada nimanka iyo naagta iyo islaantii waxbaa anaga noo soo dir. Annagu islaantan reerkan waxaan ka wanaa isug bal horta yaro isug, Kaltuune. Is reerkan annagu waxaan ka rabnaa markii hore soo maahan inantiina lacag soo siiya. Hadda maba laga rabo lacag oo Soomaali baa bixinaysa. Gabadhan DNA ha laga qaado. Haddaydaan dhalin bartaas idinka maraysaa. Hadda kiiskan anagu galayna waaba kaaba.
Iminka annagu waxaanu ku jirnaa waa kiiska DNA-ga.
Inay ku dhaleen iyo in kale aynu galaynaa. Ta lacagta soo maaha ummadda annagaa bixinayna, farahaba ka qaadba. Cidna ha sii caayin, cidna ha ka ballaadhin, cidna caayin ma ku rabaan ugu inaad caaydo familiga, waxbaa caayin oo dadka xun ee gunta ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in DNA guna ha ku maraan.
Okay, dhiyayd imise jeer baan kugu idhi hooyo eedhe maxaa sheeg runtii sheeg haddaanad xitaa i dhalin, ma fahantay? Laakiin maanta dhiaydan baan hooyo kaaga fadhiya. Sidani hooyo, sidani maaha dhalmo, sidanigu maana dhalin, ma fahanta? Dhiaydan baan kaa rabaa, waan kaa codsanay inaad dhiaydan ii qaatid maanta ama maanta ama family ama hooyo iyo aabiyo walaal baan yeelan doonaa ama keligay baan noqon doonaa, weligayba keligay baan ahaayo.
Laakiin waxaan rabaa Kaltuunay, yaa kula soo hadlay? Kaltuunay. Waa runa, laakiin Kaltuunay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Si saxana iiga jawaab.
Hee, walaa.
Anigu beentana waa nacbay, kelmad beenana ha igu darin. Inan kastoona kugu arkin ilaa hadda anigu been.
Beenta Ilaahay baaba caayeybe, Ilaahay baa caayey.
Waa run, ilaa hadda anigu been kuguma arag. Yaa ku soo wacay? Goormay ku soo waceen hooyadaa iyo reerkiinu? Yaa imse qof baanay ahaayeen shalay marka lagu soo wacayay?
Wallaahi dhammaantood bay ahaayeen, dhammaan.
Jireen markaa?
Ya gurigii bay dee joogan, weliba inamadu meelo kala duduwan bay dadku kala
Watan group bay kuu soo qabsadeen mise hal teleefon bay kaala hadlayeen?
Hal guluubo oo waxay igala soo Sakariye kala dhaha iga soo garaaceen.
Markaa yaa kula hadlay kow? Yaa kula hadlay?
Koo waxay ila hadlay Sakariye.
Muxuu ku yidhi Sakariye?
Sakariye wuxuu dhanaaya ay dhegeyso.
Horta salaamu calaykum mamaan lagu odhan?
Salaamu calaykum cunay ma odhan.
Haye.
Salaanta islaam salaantu.